Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 15aad ee suuratu Saba. Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayah, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayibatun warabbun gafuur. Allah waxau yihi subxaanah: laqad kaana, waxa dhab ahaan u ahaatay, lisaba'in, ree Saba waxa u sugnaado u ahaaday, fii maskanihim ay fii masaakinihim, guryahooda dhexdooda ree Saba waxa ugu sugnaaday aayatun, calaamad iyo astaan tusinaysa alla awooddiisa iyo qudradiisa. Jannataani, laba beerood baa u sugnaaday, waa bedelun min aayah. Nimankaa ree Saba oo ardul Yaman ku sugnaa, koonfurta Yamaneed, degaankooduna maanta meesha la yidhaahda Ma'rib ayuu ahaa. Markaa Saba'na waa odaygii ay ka tafiirnaayeen magiciisa weeyaan Saba. Marka wuxuu noqday magicii qabiiladooda ree Saba, iyadoo loo nisbaynayo ninkaa odayga ee ay ka tafiirnaayeen. Ree Saba waxay ahaayeen qowm halkaa degan dhulkaa Yamaneed ee Ma'rib, waxaanay ahaayeen dad Alla u nicmeeyey oo halkaa barwaaqo iyo basaatiin iyo ladnaan badan ku haysta. Laakiin kolkay galladii Ilaahay u galay ka gaaloobeen ee ay garan waayeen, ayaa nicmadii niqmo iyo musiibo loogu beddelay si loogu cibro qaato oo loogu waantoobo. Marka aayadda ku sugan degaankooduna waxa weeyi sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadii uu markii hore u galay cuquubo iyo cadaab ugu beddelay. Isbeddelkaasi aayad baa ku sugan in lagu waantoobo mudan, oo ummad kasta oo xilligay doonto ha joogtee nicmada Ilaahay uu siiyo garan weyda waxay halis ugu jiraan nicmada in Ilaahay ka qaado, cuquubo iyo cadaabna loogu beddelo. Allah waxau ihi: laqad kaana, waxa ahaaday, lisaba'in, ree Saba waxa u ahaado, fii maskanihim, guryahooda dhexdooda, waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacum, degaankoodii oo dhan buu koobsanayaa. Marka laqad kaana waxa ahaaday, lisaba'in, ree Saba waxa u sugnaado, fii maskanihim ay fii masaakinihim, guryahoodii waxa ugu sugnaaday aayatun, calaamad lagu cibro qaato oo astaan u ah alla awooddiisa iyo qudradiisa. Ka bedelo jannataani, nimankaa ree Saba waxaa degaankoodiiyo guryahooda ugu sugnaaday jannataani, laba beerood. Labadaa beerood oo can yamiinin, midig, iyo wa shimaalin, bidix kaga sugnaa, ay can yamiini waadiihim wa shimaalih, toggaa weyn ee magaaladooda maraya iyo degaankooda, toggaasi midigtiisa iyo bidixdiisa ayay labada bustaan ama beeruhu ay kaga kala sugnaayeen. Abutayib oo kale waxa uu Fatxulbayaanka ku odhanayaa, waxaa looga jeedaa jannataanka jamaacataani min albasaatiin, laba kooxood baa looga jeedaa ee laba beerood ama laba bustaan oo keliya loogama jeeda e midigtana koox basaatiina kaga sugnayd, bidixdana koox kaloo basaatiin oo fara badan. Laqad kaana waxaa ahaaday lisaba-in, ree Saba waxa u sugnaado, fii maskanihim, guryahooda dhexdooda ugu sugnaaday, aayatun, aayad iyo calaamad lagu cibro qaato awoodda Alle astaan u ah. Ka beddel aayadda oo jannataani, laba beerood ayaa ugu sugnaaday guryahooda iyo degaankooda. Can yamiinin ay can yamiini waadiihim, togoodii biyaha ahaa midigtiisa ayay kaga sugnaayeen, wa shimaalin ay wa shimaali ilwaadi, iyo togga bidixdiisa.
Macnaha labadaa bustaan ee waaweyni waxay ku sugnaayeen can yamiini alwaadi wa shimaalih, toggoodii biyaha ahaayee weynaa midigtiis iyo bidixdiisay ku kala sugnaayeen. Oo togga midigtiisana bustaan weyn baa marayay, bidixdiisana mid kaloo weyn. Kuluu min risqi rabbikum. Wa qiila lahum, waxaa lagu yidhi ree Saba, kuluu cuna min risqi rabbikum, Rabbigiin arsaaqadiisa cuna. Washkuruu una mahadnaqa lahu Rabbigiin. Baldatun tayiba, ay baldatukum magaaladiinani baldatun magaalo weeyi, magaaladaasoo tayibatun wanaagsan, waa mid carasan ah oo wax walba ay ka baxaan. Wa rabbun ghafuur, ay wa rabbukum rabbigiinna rabbun rabbi weeyi, rabbigaasoo ghafuurun dembi dhaafis badan. Markaa rabbigiinna waa mid dembi dhaafis badan, baldadiinna iyo magaaladiinnuna waa mid carasan oo wanaagsan oo wax walba si fiican uga baxayaan. Fa acraduu dabeed waa jeesteen ree Saba oo nicmadii iyo galladii Ilaahay u galay way garan waayeen oo waa ka jeedsadeen waana ka gaaloobeen. Fa arsalnaa dabeed waxaanu u diray baa Alla yidhi calayhim korkoodii waxaanu ku diray oo ku sallidnay saylal carimi, biyo xidheenka daadkiisii baan ku sii daynay oo ku sallidnay. Biyo xidheen weyn oo biyaha ay isaga xidheen kiibaa ku jabay oo Ilaahay ku sii daayey oo basaatiintoodii iyo beerahoodiiba baaba ka yeeloo burburiyey. Ama sayl alcarimi ay sayl alsacbi waashadiid, kii adkaa ee daraa daadkiisii baan ku sii daynay. Fa acraduu dabeed waa jeedsadeen ree Saba oo nicmadii Ilaahay kamay garaabin. Fa arsalnaa dabeed waxaanu ku diray calayhim korkooda sayla alcarimi, biyo xidheenkii daadkiisii ayaanu ku sii daynay. Wa baddalnaahum waxaananu ugu beddelay bijannatayhim, labadoodii beeroodna waxaan ugu beddelay jannatayni laba beerood, labadaa beerood oo dawaatay ukulin midha u saaxiiba. Ukul waa maa yu'kal, waxa la cuno oo midhihii ah. Markaa labadii beerood ee hore ee barakaysnaa ee farabadnaa waxaan ugu beddelay laba beeroodoo dawaatay ukulin midha u saaxiiba, midhahaasoo khamtin qadhaadh, yacnii midho qadhaadh u saaxiib ah, wa aslin iyo dhuur, geedkaa dhuurta la yidhaahdee midho laga cunaba aan lahayn, iyo wa shay-in shay, shaygaasoo min sidrin gob ah, gobkaasoo qaliilin yar. Basaatiintii faraha badnayd ee wax walba ay ka baxayeen waxaan ugu beddelay laba beeroodoo midho qadhaadh iyo midhaha ama geedkaa dhuurta iyo waxoogaa yaroo gob ah, intaasa loogu beddelay. Khamtin markaa midho kastoo qadhaadh waa lagu idlaaqaa, geed cadaygana waa lagu idlaaqaa oo la yidhaahdo dawaatay ukulin, kuwaasoo u saaxiiba wax laga cuno ama midho. Ka bedelo khamtin u saaxiiba geed caday, maxaa geed cadayna laga cunay ama dhuur ama gob yari muxuu tari? Allah wuxuu yidhi dalik ay dalika tabdiil, bedeliddaa aanu beerahoodii kuwan ugu bedelay, daalika ay tabdiila bedelidaasaanu jazaynaahum ku abaalmarinay. Basaatiintoodii hore kuwan inaan ugu bedelay bedelidaasaan ku abaalmarin oo ku ciqaabnay. Bimaa kafaruu bisababi kufrihim, gaalnimadoodii ay galeen sababteedaananu ugu ciqaabnay bedelidda aanu ka bedelay labadii hore. Wahal nujaazii, oo miyaanu ku abaalmarinaynaa, ay hada aljazaa, macnaha abaalmarintaa iyo bedeliddaa miyaan ku abaalmarinaynaa ila alkafuura, ka gaalnimada badan mooye cid kale? Waa maya. Macnaha ka gaalnimada badan uun baanu abaalmarinta noocaasa ku abaalmarinaynaa. Allah wuxuu yidhi wajacalnaa waxaanu yeellay baynahum iyaga dhexdooda iyo wa bayna alquraa, iyaga iyo magaalooyinkii dhexdooda. Wajacalnaa waxaan yeellay baynahum iyaga wa bayna alquraa, iyaga iyo magaalooyinkii dhexdooda waxaan yeellay, allatii magaalooyinkaasoo baaraknaa aan barakaynay fiihaa dhexdeeda, waa magaalooyinkii ardu Shaame. Quran magaalooyin baanu yeellay.
Magaalooyinkaasoo daahiratan isku muuqda oo isku dhowdhow oon kala dheerayn. Wa qadarnaa, waananu jaangoynay oo waa qiyaasnay, fiihaa magaalooyinkaa dhexdooda assayra, socodka loo kala soconayana waanu isku jaangoynoo qiyaasno, in isku mida oo la garanayo iyo masaafo siman ayaanu dhexdooda yeelay, oo inta loo kala soconayaa in isku wada qiyaasan oo la wada garanayay ahayd. Wa qulnaa, waxaananu ku nidhi siiruu socda, fiihaa magaalooyinkaa dhexdooda socda, layaaliya habeenno iyo wa ayaaman maalmo socda, aaminiina idinkoo nabadgelyo ah oon cidna ka baqanay. Fa qaaluu, dabeed waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, baacid kala fogee, bayna asfaarinaa, safaradayada kala durki, oo socodkaannu magaalooyinka u kala soconayno allow kala durki oo kala fogee. Wa dalamuu, waa dulmiyeen, anfusahum, nafahoodii waa dulmiyeen. Fajacalnaahum, dabeed waxaanu ka yeelnay, axaadiida, sheekooyin laga sheekeeyo wixii ku dhacaanu ka yeelnay. Wamasaqnaahum, waananu googoynay oo kala geynay, kulla mumasaqin, googoyn dhammaanteed waanu kala geynay, oo midba meel baa lagu tuuray, wax Shaam gala, wax Cumaan gala, wax Yaman ku hadha, wax meel kala taga. Macnaha faraqnaahum kulla tafriiq, waanu kala qaybinnay oo waa kala kaxaynay, kala kaxayn dhammaanteedoo qoloba dhinac bay u dhaqaaqday. Allah wuxuu yidhi: inna fii dalik, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan, oo macnaha nimankaa reesaba nicmada loo galay ee kolkay garan waayeen laga qaaday ee cuquubada iyo dhibka loogu beddelay, arrinkaa dhexdiisa waxa ku sugan la aayaatin, calaamaad iyo astaamo waaweyn oo alle awooddiisa lagu garto. Likulli sabbaarin, sabir badane dhammaantii baana aayaadku ugu sugan yihiin, mid kasta oo ka sabra dembiyada iyo macaasida, kaasoo shakuurin mahadnaq badan oo Ilaahay galladda uu galayna garanaya kana mahad celinaya. Kaasay aayaad lagu waantoobaa ugu sugan yihiin qisaskaa la soo sheegay. Walaqad sadaqa, wallaahi laqad sadaqa, waa rumeeyey, calayhim korkooda waa ku rumeeyey, ibliisu ibliis, dannahu, malihiisii waa ku rumeeyey. Oo ibliis muxuu maleeyey? Inuu hallayn doono ilmo nebi Aadam dhammaantood, in yar oo Ilaahay u hoggaansantay mooyaane inta badan inuu baadiyeyn doono. Oo waa kii ku dhaartay Alla siduu inooga warramay, qaala fabicizatika la uguwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Allahayow cisadaadaan ku dhaartee walle waan hallayn oo waan lumin ilmo nebi Aadam dhammaantood, inta yaree adiga cibaadada kuu badhax tirtay ama aad dooratay mooyaane. Haddaba dee ibliis kolkuu lahaa la uquwiyannahum ajmaciin, dee Ilaahay wax lama ogeyn, qeybka iyo waxa maqanna kama warhayn, laakiin waa filanayo arrin uu malaysanayo ayay ahaydoo waxa uu malaynayey inuu sidaa yeeli karo. Dabeed ibliis wuxuu hore u maleeyey waa rumeeyo, waa xaqiijiyey, waanu kaga dhabeeyo sidii uu maleeyey u dhacday. Oo dee waxa weeyaan waa kuwa inta badan fatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin, intii badnayd waa kuwa daba dhaqaaqay. Markaa sadaqa marka la yidhaahdo waa malihiisii ayuu rumeeyey. Sadaqa qiraa'ada takhfiifka marka la akhriyana waxa uu ku run sheegay weeyaan malihiisii. Markaa danna waxay ku noqonaysaa mansuub binasci alkhaafid, macnuhuna wuxuu noqonayaa walaqad sadaqa, alla ilaah waa run sheegay ibliis, calayhim korkooda wuxuu ugu run sheegay ibliisu ibliis, dannahu ay fii dannihi, malihiisiibuu ugu run sheego, wuxuu hore u maleeyey waa ka run sheegay, markan kalena waa rumeeyey, waayo sadaqa run buu sheegay weeyaan, sadaqana waa rumeeyey. Wallaahi laqad sadaqa waa rumeeyey, calayhim korkooda waa ku rumeeyey ilmo nebi Aadam ibliisu ibliis dannahu, malihiisii waa ku rumeeyey. Oo fatabacuuhu dabeed waa raaceen ilmo nebi Aadam ibliis, waa dabagaleenoo waa raaceen, ilaa fariiqan koox mooyaane oo min almu'miniin, mu'miniinta ka mid ah, koox mu'miniinta ka mida oo kooban mooyaane intoodii badnayd waa raacday. Walaqad adalla minkum jibilan kaiiran afalam takunuu tacqiluun. Alla ilaahay in fara badan Oo khalqiga Alle ka mid ah ayuu ilmo Nebi Aadamow idinka lumiyey, ee miyaydaan caqli iyo garaad lahayn? Wamaa kaana lahu calayhim min sultaan. Wamaa kaana umana ahaanin lahu Ibliis calayhim korkooda ilmo Nebi Aadam uguma sugnaanin Ibliis min sultaanin wax xoog ama xujo ah. Oo suldaanka xooggu ama waa macnawi ama waa xisi, ama waa xoog macnawiyaho qofka markaa daliil iyo Burhaan iyo xujo ku muquuniso, dee waxaad ku muquunisay daliil sida xoog laysugu muquuniyo, waa awood macnawi oo qarsoon. Haddii qofka dee laba dible intaad u xidho waxaa doonto aad marsiisana, markaa xoog baad ku muquunisay, ama foodda aad soo qabato dee qori ku qabato. Marka waxaa loo jeedaa Ibliis ilmo Nebi Aadam xoogna kuma muquunin oo ninna foodda ma soo qaban oo khasab igu raac ma odhan, xujana kuma qancin oo ninna daliil intuu u daahiriyo daah uga rogay muu qancin oo muu odhan taydaa saxe ku toosnow. Oo haddaa yacnii awooddiisa uu ku muquuniyo waa maxay? Qaala fabimaa aqwaytanii lausayinanna lahum fi lard. Xooggiisa oo dhammi waa tasyiin, oo waa kaa ku dhaartee yidhi hallayntaadii hallaysaan ku dhaartee la usayinanna lahum fi lard, wallee dhulka ayaanu qurxin oonu qurxin macaasida iyo dembiga dhulka ka dhacaya waanu qurxin ilmo Nebi Aadam si ay u sameeyaan oo ay u dembaabaan. Wamaa kaana lii calaykum min sultaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aayaddaa kalena waa kii ku lahaa markuu la garnaqsanayey ilmo Nebi Aadam kolkii uu naarta ku hubsaday, naarta dhexdeediina uu uga khudbadaynayey, wuxuu yidhi wamaa kaana liya calaykum min sultaan, anigu korkiinna xoog iyo xujo toona kumaan lahayn, ninna xoog kuma muquunin, ninna xujo kuma qancin, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waanuun idiin yeedhyeedho dembiga iyo macsiyada intaan idiin qurxiyey unbaad aayari daba gasheen oo igu dayateen. Marka wamaa kaana lahu calayhim min sultaan laa xujatan walaa quwa, xoog iyo xujo midna kuma qancin. Wamaa kaana uma ahaanin lahu Ibliis calayhim korkooda uguma sugnaanin min sultaan, wax xujo uu ku qanciyey ama wax xooguu ku muquuniyey midna korkooda uguma sugnayn oo kuma qabsan, ilaa linaclama man yu'minu bilaakhira. Abuayib Fatxulbayaanka wuxuu soo qadarayaa ilaadanna wuxuu ka dhigayaa munqatic bimacnaa laakin o walaakin ibtalaynaahum biwaswasatih, ha yeeshee ilmo Nebi Aadam waxaan ku imtixaanay waswaasintiisa iyo tashuushka uu xaqa iyo iimaanka ka gelinayo waanu ku imtixaanay. Oo maxaanu ugu imtixaanay? Linaclama, si aan u ogaanoonu macnaha u kala muujinno, manka yu'minu rumaynaya bilaakhira. Waxaanu sidaa u yeelay linaclama, si aan u ogaano man axadka yu'minu rumaynaya bilaakhirati aakhira rumaynaya, minman mid si aanu uga ogaano kaasoo huwa isaguba minha aakhira xaggeeda fii shakin shaki kaga sugan. Wa rabbuka rabbigaana Nebi Muxamedow calaa kulli shay wax walba xafiidun waa kii ilaalinaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay marnaba Ibliis aadamaha xoog iyo xujo midna inaanu ku muquunin, baa waxaa la tilmaamayaa in loogu imtixaamay uun waswaasintaa uu waswaasinayo, waa tashuushka uu qalbigooda ku soo tuurayo ee xumaha qalbigooda uu ku qurxinayo ilaa ay ku dhacaan. Marka waxaana loogu imtixaamay si ummadda loo kala muujiyo ay u kala miiranto aanay isugu milnaan, oo linaclama man yu'minu bilaakhirati miman huwa minha fii shakin, waa si aanu u kala muujinno kuwa aakhiro rumaysan iyo kuwaan rumaysnayn ee ka shakisan. Cilmigana sidaynu horeyn badan u soo tilmaannay, cilmu duhuur ama cilmu lmushaahada ama cilmu ru'ya ayaa culimmada qaarkood ka cabiraanoo macnaha Ilaahay horeba waa u kala ogaa labadan qole eh, waa si loo kala muujiyo ficil ahaan ay u kala muuqdaan, ka iimaanka ku toosnaanaya iyo ka ka baydhaya, si ay ficil ahaan u kala muuqdaan oo loo kala soocay u kala madhmaan. Kolka la kala baydhaye la kala madhmayaana dee waa cinda alcamal, marka camalkii uu ka soo fulo addoommada ee kii gaalnimada qaadanayana uu gaaloobaye dee gaalnimadii iyo kufrigii iyo macaasidii uu samaynayo, kii muuminkaana iimaankii iyo taacadii iyo wanaaggii uu samaynayo, camalka ayaa lagu kala baxayaa. Waana ka Ilaahay addoommadiisa ku abaalmarinayo, oo Ilaahay cilmiga saabiqee horreeyuu sii ogaa kuma abaalmariye eh camalka dambe addoonku uu samaynayo ayuu abaalmarinta addoonku ku mutaystaa.
Marka cilmi cusub oo Alla u soo kordhay ma aha, ee waa in la kala sooco oo la kala muujiyo. Ilaahay hore wixii uu sii ogaa ficil ahaan marka ay wujuudka uga dhacaan, si ay dee u kala baxaan ka shakisan iyo ka yaqiinsani. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, udcuu bal u yeedha. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow kuwii mushrikiinta ahaa ee shirkiga loogu dawgalay ee looga taag waayey towxiid ku toosnaada, bal kuwaa waxaad ku tidhaahdaa udcuu u yeedha aladiina kuwii zacamtum aa ku andacooteen min duunillaahi alla sokadii annahum aaliha, inay kuwo la caabudo yihiin kuwaad ku andacoonayseen, bal hadda u yeedha hadday wax idiin tarayaan oo dhib ama dheef idiin hayaan. Ilaahay baa tilmaamay waxba inaanay u hayno. Alla wuxuu yidhi laa yamlikuuna, ma mulkiyaanoo kuma laha, mithqaala daratin qudhaanjo wax lee kuma laha, fi samaawaati cirarka dhexdooda iyo walaa fil ardi dhulalka dhexdooda toona. Qudhaanjo wax leeg cir iyo dhul midna kuma laha oo iyagu is ahaantooda u abuureen. Wamaa lahum ugumana sugna fiihimaa cirarkiiyo dhulalka dhexdooda min shirkin wax wadaagahoo shuraakana kulama aha Rabbi, oo wax ay la wadaagaan oy Rabbi la abuureen cir iyo dhultoona uguma sugna. Wamaa lahu allana uma sugna oo minhum kuwaa xaggooda ugama sugna min dahiirin mid kaalmeeyo Ilaahay ku gacan siiyey arrimaha abuurka addoommadiisa iyo maamulkooda, cid ku gacan siisoo kuwaa ka midiina Rabbi uma sugna. Waxaa markaa aayaddan lagu tilmaamay marka hore yacnii qudhaanjo wax leeg cir iyo dhultoona kuma laha istiqlaalan, si madax bannaan qudhaanjo wax leeg kumay abuurin cir iyo dhultoona. Waxaa kaloo laga anfiyey mar labaad haddaanay si madax bannaan waxba ugu lahayn cir iyo dhultoona qudhaanjona dhaho, tolow wax ay shuraako kula yihiin Rabbi oy la abuureen ama la maamulaan miyuu jiraa? May. Haddaanay si madax bannaan waxba ugu lahayn shuraakana Ilaahay lama aha. Oo wamaa lahum fiihimaa min shirkin, wax ay la wadaagaan oo alle ay la abuureenna ma jiro cir iyo dhultoona ku sugan. Waa laba. Oo haddaanay wax shuraakaa aanay iyagu Ilaahay kula ahayn shaynaba, aanay kula shuraakoobin oo waxay la abuureenba aanu jirin, wax ay ku gacan siiyeen oo garab iyo gaashaan ugu noqdeen miyuu jiraa? Waa may. Wamaa lahu minhum min dahiir, yacni kuwa ay aalihad iyo asnaamta ku tilmaamayaan, yacnii wax ka mid ah oo Ilaahay ugu kaalmeeyey arrinka addoommadiisa iyo abuurkooda iyo maamulkooduna ma jiro. Kolka intaasiba la waayey ee iskood si madax bannaan waxba aanay u abuurin, ee shuraaka ahaan waxay Ilaahay la qabteen aanu jirin, ee xagga kaalmada iyo gargaarka waxay Ilaahay ka gacan siiyeen aanu jirin, kol hadday noocaa yihiin oo dhib iyo dheef midna aanay mulkiyin, ma mudna markaa alla sokadii in la baryo ama cibaadada Ilaahay in lala wadaajiyo laydhaa shurakay la yihiin ma mudna markaa. Haadihi al aayaat saynu hore u soo tilmaannay, waxa ugu muhiimsanee aayaadkani ay ka warrameen waa qisadii ree Saba. Ree Saba waxay tusaale u yihiin dad Ilaahay intuu u nicmeeyo gallad weyn uu galay garan waayo ka gaaloobay, dabeed nicmadii laga daadiyo aanay u daayimin. Oo dee basaatiintoodii waaweynaa ee toga labada dhinac kaga sugnaa ee laga yaabo ruuxa dumarkiihi waxa weeyaan inay dhex marto marka ay soo qaadato shayga ay khudradda ama yacni waxa weeyaan fawaakihda ay ku soo guranayso, waxaa laga yaabaa intay madaxa saarto shaygii ay ku soo qaadaysa khudradda inay iska socoto iyadoon gacan far ku fiiqin, khudaartu sidaa ugu daadato nooc walba, kadib isagoo shaygii buuxana ay la soo noqoto. Nimankii nicmadaa haystay ee dhibaato la'aan dheefta intaa lee qabay ayaa kolkay ka gaaloobeen nicmadii Rabbi ee ay dafireen, Ilaahay wuxuu ku soo daayay biyo xidheenkii weynaa ee biyahooda biyaha ka celinayey inuu ku soo jabo, uu ku soo fataho beerahoodii iyo basaatiintoodii oo dhan uu baabi'iyo. Beerihii intaasoo noocoo kala duwani ay ka baxayeenna waxaa loogu bedelay labadaa beeroodee geed cadayga iyo dhuurta iyo waxogaaga gobka ah ama midho qadhaadh oo dadku aanay waxba dheefsan karayn ama aanay dee intifaac badan aan u lahayn baa loogu bedelay. Bedelidda iyo tabdiilkaasi wuxuu abaalmarin iyo jazaa u yahay dee gaalowgii ay ka gaaloobeen galladda Rabbi. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazii ila alkafuura.
Waxaa kaloo lagu ciqaabay nicmada barwaaqada basaatiinta ay ka gaaloobeen oo keliya kamay gaaloobine, waxyaabaha kaley ka gaaloobeen ee ciqaabta ay ku mutaysteen waxaa ka mid ahaa dhulkooda reer Saba iyo dhulkii Shaam oo ganacsiga iyo tijaaradooda ay u tegi jireen. Inta u dhaxaysana Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey magaalooyin isku wada muuqda oo ruuxu uu garanayo duhurka halka uu ku beegan yahay si uu qayluushado dee hadhgalka uu yaro nasto, galabtii ama casarkii halka uu ku beegan yahay si uu isaga casariyeeyu dee isaga nasto, habeenkii halka uu ku beegan yahay si uu ugu sii hoydo. Waxay ahaayeen magaalooyin isku wada muuqdo oo qiyaas isku midih u dhaxayso oo dee ruuxu meel bannaanba aanu ku dhacay, sidoo kalena biyo iyo baad iyo sahay inuu qaatana aanu uba baahnayn, oo magaalaba ay magaalo u dhiibayso. Nicmo Ilaahay u galay bay ahayd. Tiina intay garan waayeen oo ka gaaloobeen ayay yidhahdeen Ilaahay ow safarka yaga iyo socodka yagan kala durki si aanu masaafooyin dhaadheer u soconno oo daal iyo tacab u dareenno oo sahay iyo biyaba u qaadanno. Waa nooc gaalow ay nicmadii Ilaahay u galay ka gaaloobeen. Marka waa niman tusaale ku ah in wixii Alla u galay ay ka gaaloobeen, dabeed Ilaahayna uu ka daadiyo aanu u dayn. Waxaa ka mida nicmooyinkay ka gaaloobeen, waxay ahaayeen dad dee urursan oo meel ku kulansan oo nicmo iyo wanaag ku haysta. Kolkay nicmadii garan waayeen, wamasaqnaahum kulla mumazaq, bari iyo galbeed baa loo kala saydhay oo midba meel buu ka dhacay, ilaa ay noqdeen tusaale iyo maahmaah lagu soo halqabsado, tafaraquu aydii saba ama tafaraquu ayaadiya saba. Macnaha waxay u kala jabeen oo u kala tegeen sidii reer Saba u kala jabeen ay u kala tegeen. Yacni Ilaahay wuxuu ka yeelay wax lagu sheekaysto siday u jabeen ee u kala yacni Ilaahay u kala kaxeeyey. Fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kulla mumazaq. Waxaa la mid ah nimankan dee nimankii reer Bani Israa'iil ee Ilaahay cirka uga soo dejinaya almanna wasalwa, malab ciraadka, malabka ayir geedaha dushooda ay ka guranayaanee macaan, hilib shimbireedkaa shiilan ee dubanee inta samada looga soo daadiyo ay aayar iska cunayaan. Ee markii dambe ay yidhahdeen lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha wa fuumiha wa cadasiha wa basaliha. Waxaa la yaab leh nimanka malabkaa macaan iyo hilibkaa shimbireed ee shiilan ee duban samada looga soo daadinayey ayaa waxa dhulka ka soo baxa ee lagu rafaadayo ee la beeranayo ee basal iyo toon iyo misir iyo waxa noocaas ay yidhahdeen cunto keliya u adkaysan kari mayno, waanu ka daalay malab iyo hilib shiilane, basal iyo toon baanu doonanaya waxa la midka ah. Yacni qofku dee marka uu nicmada Ilaahay xajin waayo ee uu garan waayo waa sidaasun. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr, ma wax laysku doorsadoo laysku beddeshaa malab cireed iyo hilib shimbireed duban oo shiilan iyo waxaa dhulka ka soo baxaya eed ku rafaadaysaan eed beeranaysaan ee haddana lagala soo baxayo ee nafci iyo dheef badanna lahayn marka la barbar dhigo waxaad hore u haysateen. Waxaa ka mid ah dee nicmadii markay garan waayeenna waa laga daadiyey reer Banu Israa'iilna oo looma dayn. Waxaa kaloo ka mid ah nimankii reer Maka, ammaankay ku haysteen Maka iyo barwaaqaday ku haysteen Maka kolkay garan waayeen ee ka gaaloobeen, cuquubo iyo cadaab, cabsi iyo caydhnimo ayaa Ilaahay ugu bedelay. Wadaraba allahu maala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina yaatiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxaa Rabbi tusaale ku tilmaamay magaalo magaalooyinka ka mid ah oo nabadgelyo ahayd oo waxa weeyaan risiqeeda iyo maciishadeedu iyadoo waasaca meel walba ay uga iman jirtay, dabeed ka gaalowday nicmadii Ilaahay u galay. Markaasaa Ilaahay dhadhansiiyey hugii gaajada iyo cabsida dembigaa ay sameeyeen iyo gaalnimaday galeen darteed. Marka aayaadka waxaynu u soo qaadanuun ama ree Maka ha ahaadaan, ama ree Bani Israa'iil ha ahaadaan, ama ree Saba ha ahaadaan, ama dadka muslimiintaee maanta jooga ha ahaadaane, waa sunnatullaahi walan tajida lisunnati illaahi tabdiila. Cidda nicmaduu Rabbi u galay garan weyda inuu ka qaadayo aanu u daynay. Marka ummadda muslimiinta waajib waxaa ku ah haddii Rabbi kuu nicmeeyey oo diin aad haysato oo maciishad aad haysato oo ammaan iyo nabadgelyo aad haysato, Ilaahay inaad ku caabuddo oonaad ku caasiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ku garato xaqa iyo galladda uu kugu leeyayo ood ka mahadnaqdo Oo marnaba aanad ka gaaloobin. Haddii kale waxaad halis ugu jirtaa uun kuwaa hore wixii helay adigana inuu ku helo, waayo waa sunnatullah, sunnada Ilaahayna isma beddesho. Min fawaa'id alaayaat. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah ashukru yaxfadu annicama waaljuxuudu yusabibu salbaha. Mahadnaqu nicmada waa ilaaliyaa, dayr adag iyo dabar adag buu u yahay. Dafiraadda nicmada la dafiro ee la diidaana waxay sababtaa inay kaa zuusho oonay kuu sugnaan. Waalamnu min acdami annicami alatii yamtanu allahu biha cala alcibaad. Amniga iyo nabadgelyaduna waa nicmooyinka ugu waaweyn ee Alla addoommadiisa korkooda uu ku galladaystay. Aliimaanu saxiixu yacsimu min itibaaci iqwaa'i shaytaani biidni illaah. Iimaanka saxdii waxa uu kaa dhowrayaa shaydaan inuu ku halleeyo Ilaahay idankiiyo ogolaanshihii. Waxa uu kaaga dhowrayaa iimaankaa saxda a Rabbi in shaydaan ku halleeyo oo waddadiisa aada marto. Duhuuru ibtaali asbaabi ashirki wa madaakhiluhu kazacmi biana lilasnaami mulkan aw mushaarakatan lilah aw icaanatan aw shafaacatan cinda Allah. Waxaa muuqatay burinta la buriyee la baabi'iyey asbaabta shirkiga sababta iyo meelaha uu dadka ka soo galo oo dhan in waddadiisa la awdoo la buriyey ayaa ka muuqatay aayaadkan Alla uu tilmaamay. Sida in lagu andacoodo asnaamtu inay wax mulkiyaan oo wax leeyihiin, iskood ay wax u leeyihiin, ama ay shuraako ahaan Ilaahay wax la leeyihiin, ama Ilaahay ay wax ku gacan siiyeen oo garab iyo gaashaan u noqdeen, ama Ilaahay agtiisa cid inay uga ergeyn karaan, waxaasoo dhan wuu buro, meesha waa ka baxay. Oo Ilaahay kolkuu yidhi: qul idcu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin ilaa aakhiri alaaya, wuxuu tilmaamay waxay gaar u leeyihiin iyo waxay Ilaahay la leeyihiin iyo waxay ku gacan siiyeen iyo erge ay hayaan midna inaanay jirin. Intaasiba haddaanay jirinna, dee in la caabudo ama Ilaahay yacni la barbar dhigo cibaadadiisa xaq maahe, waa gardarro, garna maaha arrintaas. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa tanfacu, ma anfacdo, ashafaacatu ergadu, cindahu alle agtiisa ma anfacdo ergo, ilaa liman mid mooyaane kaasoo adina uu oggolaaday Rabbi lahu isaga, ay fi shafaaca, ruux Ilaahay shafaacada u oggolaaday mooyaane cid kale shafaaco iyo ergo Ilaahay agtiisa waxuma tarto. Oo shaaficana waa in loo fasaxo inuu ergeeyo, mashfuucu lahugana waa in raalli looga noqdo in loo ergeeyo mu'min uu yahay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Dee qofku hadduu gaal yahay shafaaca gaadhiba mayso. Walaa tanfacu, anfici mayso, ashafaacatu ergadu, cindahu alla agtiisa erga ku anfici mayso, ilaa liman mid mooyaane kaasoo adina uu ogolaaday Rabbi lahu isaga, ay fiiha fi shafaaca, qofuu alla u ogolaaday ergadaa mooyaane cid kale ergadu anfici mayso, wax u tari mayso. Xataa idaa fuzica, marka argagaxa laga siibo, can quluubihim qalbiyadooda kuwii mushrikiinta ahaa. Waxaa la yidhaahdaa tadciifka iyo hamsadu waxay keenaan afcaasha qaarkood lisalbi, inay macnihii hore ka siibaan oo macnaha ka soo horjeeda ficilka macnihiisi isu rogo. Markaa fazaca wuu argagaxay weeyi, laakiin tadciif marka la geliye fazaca waa kashafa ama azaala canhu lfazac, argagaxii buu ka zuuliyey. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa tadciifkani waa lisalbi oo meesha macnihii fazaca ayuu ka saarayaaye. Xataa idaa fuzica, marka argagaxa laga siibo, can quluubihim qalbiyadooda kuwii mushrikiinta ahaa kolkaa argagaxii laga siibo, waa fazacul akbarkii qiyaamada eh. Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii kuwaa iyagoo la hadlaya, kolka miyirkii u soo noqday argagaxiyo wixii uu ka zuulay, malaa'igtii waxay ku odhanayaan: maadaa, maxay buu qaala yidhi rabbukum rabbigii? Adduunka kolkaad joogteen rususha laydiin soo diray, kutubaha laydiin soo dejiyey, muxuu Rabbigiin yidhi? Bal hadalkiisii ka warrama. Qaaluu markaa waxay odhanayaan mushrikiintii: alxaqa, ay qaala alxaqa, waxa Allaahu yidhi xaq.
Adduunyada markaanu joognay wixii Alla uu yidhi ama uu nagula hadlay xaq buu ahayoo maanta waa ka garaabaynaa. Wa huwa rabbina alcaliyu waa Allaha sarreeya ee wax ka sarreeya aanu jirin, alkabiiru ee weyn wax ka weynina aanu jirin oo la barbar dhigo. Markaa siyaaqa aayaadkan markaynu raacno, damiirka can quluubihim mushrikiintii laga soo warramayay nuu celinay, waana sida hadalkii aayaadku u socdeen siyaaqa inaan laga leexino, waayo mushrikiin baa laga soo warramayay aan cir iyo dhultoona wax ku lahayn. Markaa sida Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaaba uu ku tilmaamayo, sida siyaaqa aayaadka ku habboon damiirka mushrikiintii laga soo warramayo waa in loo celiyo can quluubihim, can quluubi lmujrimiin, can quluubi lmushrikiin. Hadalkanna waxaa looga jeedaa maalinta qiyaame waxa dhacaya waxa la yidhaha alfazacu alakbar, argagax weyn. Iyaga muuminiinta dee Ilaah baa ka dhowrayo, laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, laakiin dee kuwan mushrikiinta iyo gaalada iyo wixii la halmaala argagax weyn baa ku dhacaya yowma alqiyaama. Marka argagaxii ay ka soo yaro miiraabaan ee ka soo toosaan ay wax kala gartaan, baa malaa'igtii waxay ku odhanaysaa mushrikiintii, muxuu Rabbigiin yidhi? Iyadoo loo jeedo bal hadalkii Ilaahay adduunyada idinku hadleed beeniseen maanta ka warrama. Kolkaasay odhanayaan qaalulxaqa. Alxaqa marka waxaa nasbinaya ficilaad soo qadarto, marka waxay odhanayaan qaala alxaqa, Ilaahay xaq buu yidhi oo ku hadlay. Marka maanta maxay ka garaabayaan? Hadalkii Ilaahay adduunyada uu kula hadlay awaamir iyo nawaahiba lahaa inuu xaq ahaa, waxba se u tari maayo maanta inay qirtaan ama ka garaabaan oo dee tale fara uguma jirto. Marka kaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad kaasaa markaa awlaa aynu hormarino siyaaqa aayaadkanna ku habboone. Tafsiir labaadna culimmadu way tilmaamaan oo odhanaya can quluubihimta malaa'igta in loo celiyo. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa Ilaahay xagga sare ee samaawaadka marka uu waxyiga ku hadlo ayaa argagax ay daadanayaan malaa'igtii min haybat illaah, hadalka Alleh haybadda iyo cabsida uu leeyahay darteed bay la suuxayaan oo la daadanayaan. Marka malakul Jibriil baa ugu soo horkacaya oo madaxa kor u soo qaadaya, ka u horreeya soo toosaya uu noqonaya. Markaasaa malaa'igtii kalena marka ay ka soo toosaan, waxa weeyaan dee suuxiddii ay haybadda iyo cadamada Rabbi la dhaceen markay ka soo kacaan, baa malaa'igtii barhkooda barhka kale waxay ku odhanayaan maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin maxaa uu yidhi? Markaasay odhanayaan qaaluu lxaqa, ay qaala alxaqa, Ilaahay xaq buu yidhi oo ku hadlay. Waayo dee kalaamka waxyiga ee uu malaa'igta u dhiibaya ambiyadana uu ku soo dejinayo ama hadalka uu Rabbi ku hadlayo waxyigii inuu xaq yahay bay qirayaan kana garaabayaan. Marka damiirka marka malaa'igta loo celiyo waxaa loo jeedaa markaa Ilaahay uu hadlo ayaa haybadda hadalka Rabbi uu leeyahay dartii bay la daadanayaan. Kolkaa ay soo toosaanna iyagoo isweydiinaya odhanayaan maadaa qaala rabbukum, markaasay odhanayaan qaaluu lxaqa. Marka cidda laga warramayo iyo cidda hadalkan odhanaysa waa malaa'igta, waana marka Ilaahay waxyiga iyo kalaamkiisa uu Rabbi ku hadlo haybaddiisa ay la daadanayaan dabadeed weeyi kolka macnaha la maro. Kolkaana waxay noqonaysaa xataa idaa fuzica, marka argagixii laga siibo can quluubihim ay can quluubi almalaa'ika, malaa'igtii haybadda Rabbi la daadatay qalbiyadooda cabsidii iyo argagaxii kolka laga zuuliyo, qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii maadaa maxay buu qaala yidhi rabbukum rabbigii? Iyagoo iyagu wada hadlaya malaa'igtii ayay odhanayaan Rabbigiin maxaa uu yidhi oo maanta uu ku hadlay? Qaaluu markaa malaa'igtii waxay odhanayaan alxaqa, ay qaala alxaqa, xaq ayuu yidhi Rabbi oo ku hadlay. Wa huwa rabbina alcaliyu waa Allaha sarreeya alkabiiru ee weyn. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, man yarsuqukum, oo yaa idinka arsaaqaya, min asamaawaati, cirarka xaggooda yaa idinka arsaaqayo madarka iyo raxmaadka iyo roobka cirka yaa idinka soo dejiya, waalardi iyo dhulalka xaggooda yaa idinka arsaaqaya oo geedaha iyo dhirta iyo nabaataadka arlada idinka soo bixiya. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow, Allah Ilaah baa cir iyo dhulba idinka arsaaqaya, laa jawaaba hayruh, wax kaloo lagu jawaabi karo af la soo marin karaaba meesha ma yaallo. Ee hadday jawaabi waayaan waxaad ku tidhahda waa Allah, war kale meeshaa ma yaallo. Wa innaa annaga aw iyaakum ama idinka midkeenunbaa la calaa hudan, hanuun dushii ku sugan, aw fii dalaalin ama baadi dhexdeed, baadidaasoo mubiinin ay bayinin cad. Way og yihiin Nebi Maxamed iyo saxaabadu iyagu inay hanuun ku sugan yihiin, gaaladuna ay hallaysan yihiin.
Laakiin ibhaamkan waxa awdu macaaniday tilmaanto waxa ka mida alibhaam. Ibhaamku waa qarin mukhaatabkii iyo ciddaad la hadlaysa laga qariyo waxaad garanaysa xaqiiqadiisa. Oo iminka nebiga iyo saxaabadiisu way garanayaan waanay hubaan cidda hanuunsan, haddana wax mubhamoon la garanayn oo kale ayay ka cabireenoo wa innaa aw iyaakum, annakiyo idinka midkeenunbaa hanuunsan, ka kalena waa hallaysan yihi. Marka waa ibhaam. Macnaha ibhaamkaa ku jiraana waa macno baliiq oo xeel dheer oo Jalaaludiin Almaxalli waa ka odhanaya fi libhaami talatufun bihim, qarinta laga qariyey labada qolo cidda hanuunsan ee laga dhigay wax mubhama, midkeenunbaa hanuunsan, waxaa ku sugan yacni dabacsanaan iyo raxmad loo dhibrinayo, loo tudhayo oo hadalka loo dabcinayo. Daacin ila aliimaani idaa wufiquu lahu, yacni waxaa ku sugan ibhaamka dabacsanaan ugu yeedhaysa inay rumeeyaan haddii la waafajiyo. Macnaha haddii hanuunka la waafajinayo, talatuf, dabacsanaan iyo dhibirsanaan baa ku sugan u sababi karta inay hanuunaan oo hanuunka xaggiisa u soo baydhaan. Waayo waxaa suurowda haddii la yidhaahdo waad hallaysantihiin annana waa hanuunsannahay, dee nagala tag inay yidhaahdaan oo dee halkaa canaad iyo cariigsi iyo madaxadayg ay ka sii qaadaan. Laakiin kolka qofka lagu yidhaahdo aniga iyo adiga midkeenunbaa hanuunsan, ka kalena waa hallaysan yahay, waxay u sababi kartaa warbar arrinta baadhoo hoosu eeg, tolowka saxani ma adigaa mise waa isaga. Laakiin marka horeba haddaad go'aan qaadato, waxaa laga yaabaa waxba inaanu sii baadhin hore uu kaaga socdo. Marka waa asluub la doonayo qofka sidaa dabacdasan leh in lagu soo jiito si uu xaqa u qaato intuu wax baadho. Qul waxaad ku tidhaa Nabi Maxamedow, laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramna, waxaan annaku ku dembaabnay laydin su'aali maayo, ay can ijraamina, annaka dembigayaga idinka laydin weydiin maayo, walaa nus'alu, annakana nala weydiin maayo, camaa tacmaluun, waxaad idinku samaynaysaan. Wa haada min jumlati talatuf, jumladan dambe ee jumladaa hore ka dambaysaana dabacsanaantii lagula dhaqmayay qayb ka tahay. Waayo yacnii dembigii waxay isu tiiriyeen, iyagaa isu tiiriyey, oo nebigiiyo saxaabadiisu kolkay la hadlayeen kuwa gaalada ah xagga ijraamka iyagaa isu tiiriyey. Waxay dhaha haddayba jirta inaanu dembaabnay, annaka dembigayaga idinka laydin weydiin maayo. Iyaga laakiin kolkii la marayey lama odhan walaa nus'alu camaa tujrimuun, idinkuna waxaa ku dambaabaysaa nala weydiin maayo lama odhane, waxay yidhaahdeen camaa tacmaluun, shar iyo khayrtoona laguma tilmaamin. Annaka dembigayaga laydin weydiin maayo, idinku waxaad samaynaysaana nala su'aali maayo. Waa nooc talatuf iyo edabsi iyo asluub dabacsanoo la doonaya in lagu kasbado, oo in la yidhaahdo dembigiinna nala weydiin maayo waxaa ka dabacsan oo ka latifan dee camaa tacmaluun, shar iyo khayr wuxuu doonaha noqdee waxaad samaynaysaan annaka nala su'aali maayo. Marka iyadoo la og yahay cidda dembaabta cidday tahay, haddana ilaa heerkaa waxaa loogu soo dhaadhacayaa cidda lala doodaya ama dacwad loo bandhigayo sida laysugu dhuldhigayo si ay dee hanuunkii u qaataan. Waayo qofka daacigee dacwaddan bandhigaya waxaa hadafkiisu yahay dadku inay hanuunaan. Kol haddii hadafka ugu weynaad hiigsanaysaa hanuunka uu yahay, sida ugu dabacsan ee ugu habboon ayaad ula hadlaysaa, waad isdhuldhigaysaa, naftaada waa tuhmaysaa, adigu isqaadqaadi maysidoo ceebka saliim aan weligiiba dambaabin iska dhigi maysid, mid dadka ka midoo dadkiisa ku dhex jira ayaad iska dhigaysaa. Walidaalika dadka markaad la hadlaysa daaciyow, inaad tidhaahdo dembiganaad samaynaysaan iyo kanaad samaynaysaan iyo waxaanaad samayseen, ood iyaga hadalka si mutuxan ugu jeediso, iyo inaad tidhaahdo waxyaabaha dhacaya ama aynu samaynana ilaa adna ka mid baa tee bulshadee, dee way kala dabacsanta. Haddaad tidhaahdo waxaad samaynaysaan aduu maawliya taa lagu odhan, laakiin kolkaad tidhaahdo waxa inaga dhacaya ee maanta bulshada dhexdeeda ka buuxa, waxaa la dareemayaa inaanad naftaadii ka saarine adiguba aad bulshadun ka mid tahay. Markaa dee waa asaaliibta looga baahan yahay qofka daaciga ah, oo xataa asluubka iyo habka uula hadlayo ayaa muhima qofka inuu garto. Maanta dad fara badan iyagoo khayrka ka shaqaynaya, dadka wanaagga faraya, xumaha u diidaya, baa laga yaabaa asluubka hadalkoodu diinta inuu dadka ka didiyo. Waayo qofkii markaad si kakanoo qallafsan hadalka ugu soo taagto, dee nagala tagbu isaguna ka odhanaya. Laakiin hadduu nasteex kuu arko si dabacsan oo latifan ula hadlaya, waa kuu soo joogsanaya, dadku way kugu soo hiranayaan, waanay hanuunayaan. Marka asluubka hadalku waa muhiim. Waquuluu linnaasi xusna, qofku ama ha ku khilaafo ama ha ku waafaqo, qaabkaad ula hadlaysaa waa muhiim inaad huftood hagaajiso Oo hadalkaaga aad kala haadiso oo halka ugu habboon aad kaga dhufato. Laakiin hadday sheekadaadu noqoto un qul kalimataka wamshi, ku dhufoo ka dhaqaaq, dee markaa qof hadaf loo risaalo xambaarsan ma tihide, waxaad leedun xilkaan iska ridaya waana dhaqaaqaya. Saxna ma aha. Adoo xilka iyo waajibka ku saaran gudanaya, haddana hadafkaagu ha noqdo hanuunka dadka. Kaa hadafkaagu markuu yahayna sida ugu habboon baad ula hadlaysaa. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yajmacu waxaa kulminaya baynanaa inaka dhexdeenna rabbunaa, rabbigeen ayaa ina kulminaya, oo waynu isku iman, Ilaah baa ina kulmin yowma alqiyaama. Uma yaftaxu, dabeed wuu ina kala xukumayaa rabbi baynanaa dhexdeenna bilxaqi, xaq buu inagu kala xukumayaa. Wa huwa rabbi alfataaxu, waa ka wax kala xukumo ee xukminta badan, alcaliimi ee ogaalka badan. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, aruunii, bal itusiya ama i ogeysiiya, aladiina kuwa alxaqtum aada la xidhiidhiseen bihi alle shurakaa, xaale ay yihiin kuwo waxla leh, ay calaa xaddi zacmikum, sidaa idinku andacoonaysaan. Bal kuwaad ku andacooteen rabbi inay waxla leeyihiin bal itusoo itaabsiiya. Kallaa, taana daayo, oo cid Ilaahay waxla lihi ma jirta e, bal kaba kaalay taasoo Ilaahay cid shuraaka la yihi ma jirta e, huwa rabbi allaahu, allaha xaq lagu caabudo weeyaan keligii, alcasiizu ee awoodda adag ee haalibka ah, alxakiimu ee xikmadda badan ee shay walba halkiisa ku habboon dhigaya. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin Nebi Maxamedow, linnaasi, dadka kumaanaan soo dirin, ilaa kaafatan, xaal ay yihiin dhammaantood mooyaane. Macnaha risaalatuka linnaasi caama, qul yaa ayuha annaas innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Marka waxa weeyaan kaafatantu waxaa laga xaalaynayaa linnaas, wa qudima lilihtimaam, waxaa loo soo hormariyey danaynta gaarkee la danaynayo la tixgelinayo, laakiin waxay xaalo ka tahay linnaasida. Waxaanay tilmaamaysaa cumuumu risaalati, risaaladiisu inay caam tahay dadka wada gaadhaya. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin Nebi Maxamed oo linnaasi, dadka kumaanaan soo dirin, ilaa kaafatan, xaal ay yihiin dhammaantood mooyaane. Yacnii iyagoo dhammaantood ah mooyaane, dee qayb qayb iyo gaargaar kugumaanaan soo dirin, risaaladaadu waa caam, kulligood laguu soo wada diray. Bashiiran xaala atay kii u bushaaraynaya mu'miniinta oo janno ugu bushaaraynaya, wa nadiiran iyo xaal aatay gaalada mid uga digaya cadaab culus. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, garan maayaan arrintaas. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa, waa goorma, haadaakani alwacdu ee ballanqaadka ah, yabowhan cadaab baa iman ciddii gaalowda, ballanqaadkani waa goorma, goormuu cadaabku imanaya, in kuntum, haddaad ahaateen, saadiqiina, kuwa ka run sheegaya. Gaaladiibaa odhanaya nebigiiyo dadkii la socday, hadday runtiin tahay mu'miniintii iyo nebigiiow, waa goorma cadaabkaad ku goodiyaysaan ee la ballanqaaday? Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin ballankeed baa idiin sugnaaday, maalintaasoo laa tastaakhiruuna aydaan kadib dhacayn canhu yoomkaasi saacatan, wakhti yar. Saacaddeennan 60-ka daqiiqa looma jeedee, waa adnaa zaman walow laxda, ilbiriqsana ha noqdee. Marka waa maalin aydaan ilbiriqsi kadib dhacay. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, lakum waxaa idiin sugnaaday idinka miicaadu yowmin, maalin ballankeed baa idiin sugnaaday, oo maalin baa laydinku talagalay cuquubadii iyo cadaabkii laydinku talagalay uu idiin imanayo, maalinkaasoo laa tastaakhiruuna aydaan kadib dhacayn canhu yoomkaa xaggiisa saacatan, saacadna, wakhti yar aydaan kadib dhacayn, walaa tastaqdimuuna, in yarna aydaan ka hormaray. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, lan nu'mina, rumayn mayna, bihaadaakani alqur'aani ee qur'aanka ah, walaa biladii kiina rumayn mayna bayna yadayhi hortiisa ahaaday ee Towraad iyo Injiil, walow taraa, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow iyo ruux kastoo mukhaatabowba, id waqti haddaad arki lahayd aldaalimuuna kuwii dulmiga falay ee gaaloobay mawquufuuna, kuwa la soo joojiyey ay yihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa qiyaamada. Haddaad arki lahayd marka daalimiintii gaalada ahayd alle agtiisa la soo joojiyey, yarjicu xaaluu ku celinaya bacduhum barhkood ilaa bacdin barhka kale alqowla hadalka, iyagoo hadalka isku celinayo, barhba barhka kale uu nacdalayo, oo waxa weeyaan nacdal iyo ceebayn uu dusha kaga tuurayo. Wakhtigaas haddaad arki lahayd, hee, jawaabtii low waatane, ay lara'ayta amran fadiica, alla ilaah waxaad arki lahayd arrin aada u foolxun oo weyn oo la yaab badan. Yaquulu aladiina waa jumla istinaafiya, hor loo la bilaabanayo.
Yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday, waa atbaacdii kuwii la lugooyey, waxay odhanayaan liladiina kuwii waxay ku odhanayaan istakbaruu isweyneeyey, madaxyoweyntii hoggaanka u ahayd ee hallaysay, kuwaa waxay ku odhanayaan lowlaa antum, ay lowlaa antum mawjuuduuna, idinku haddii aydaan jiri lahayn oo kuwa jooga aydaan ahaan lahayn, lakunnaa waxaanu noqon lahayn oo ahaan lahayn mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Kuwii la lugooyey atbaacda ayaa madaxdii lugoysay waxay ku odhanayaan idinku haddaydaan jiri lahayn mu'miniin baanu noqon lahayne idinkaana lugooyey. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkana fawaa'idkooda waxaa ka mid ah altalatufu bilmadcuwi xataa laa yaluuda bilcinaadi waalmukaabara, in loo dabciyo qofka khayrka loogu baaqayo si aanu u cuskan cariigsi iyo canaad iyo isla weyni. Qofka loo baaqaya hadba waa sidaad ula hadasho. Saaxibu lhudaa mustaclin bilhudaa murtaficun bih wa saaxibu dalaali munghamisun fiihi muxtaqar. Ninka hanuunka ku sugan waa mid sarreeya oo hanuunka dusha uga baxay oo ka fara qabsadoo tamakunay. Ka baadida u saaxiibka ihina waa mid dhex muquursan gaalnimada dhexdeeda oo xaqiran. Hadalkaa halkee laga soo kala qaatay? Calaada isticlaada iyo fiida darfiyada. Oo mustaclin bilhudaa calaa baa laga soo qaatay, munghamisun fiihina fiidaa laga soo qaatay. Saaxibu lhudaa mustaclin bilhudaa. Marka aayaddii wa innaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin halka laga soo istimbaaday waa halka. Waayo waxay yidhahdeen wa innaa aw iyaakum, annaka ama idinka midkeen uunbaa lacalaa hudan hanuun korkii ku sugan, aw fii dalaalin ama baadi dhexdeed ku sugan, baadidoo mubiinin cad. Marka lacalaa hudan, calaada isticlaagu maxay faa'iideynaysaa? Ruuxu hanuunka inuu dusha uga baxay, uu si fiican u makansaday oo uu sarreeyo. Fiiduna maxay faa'iideynaysaa? Qof intuu wax dhex galay dhex muquurtay oo dhinacu uga dhaqaaqa garan la, ka'annamaa baadida intay muquurteen meelay uga baxaan bay inay garan laayihiinoo dee fii dulumaati alkufri waaldalaal, dulumaatun bacduhaa fowqa bacd. Shumuulu risaalati nabiyi sala allahu calayhi wasalama lilbashariyati jamcaa waljinnu kadalik. Risaalada Nebi Maxamed waxay caam yeeshay aadamaha dhammaantood, jinkuna waa sidaas oo kale, oo rasuul gaara looma soo dirine, Nebi Maxamed unbaa rasuul u ahaa. Iyaga markaa mundiriin kuwa u digayo dee risaaladii nebiga gaadhsiinayaa ka mid ahaa, laakiin rusuli kamay mid ahayn. Qaala waxay yidhahdeen aladiina istakbaruu, kolkay atbaacdii madaxdoodii ku yidhaahdeen idinkaana lugooyey, madaxdiibaa iyaguna u jawaabaya. Qaala waxay yidhahdeen aladiina wixii istakbaruu isweyneeyey liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istudcifuu la daciifsadee la lugooyey, waxay ku yidhaahdeen annaxnu ma annagaa sadadnaakum idinka hor joogsanoo idinka jeedinay canilhudaa hanuunkii bacda id jaa'akum markuu idin yimid dabadeed, ma annakaa hanuunkii idin yimid dabadeed idinka dunay? Bal iskaba dhaaf inaanu idinka jeedinno, idinkamaanaan jeedine, kuntum waxaa ahaydeen idinku mujrimiin, idinkaa xumafalayaal iyo dembiilayaal ahaa. Waa ka beri noqdeen, waxba idinmaanaan hallayne, idinkaa hallowsanaa. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday, halkaasunbaa hanti u ah ninka maanta nin kale intuu iska daba raaco sida dameeridhaan raacday, wuxuu doonaba kaga dayda, xumo kastuu sameeye ka yeela, sidaasunbaa u dambaysa aakhiro inta laga beri noqdo cidla in lagaga dhaqaaqo, goor aan cid iyo cid u soo gurmanaysa ama u gargaaraysa aanu helay. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii istudcifuu la daciifsadee la lugooyey liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istakbaruu isweyneeyee lugooye madaxdooda ahaa, waxay ku yidhaahdeen bal kaba kaale hadalkaa hore eh, makruleyli shirqoolka habeenkiiyo wanahaari maalintii ayaa saddanaa cani ilhudaa hanuunka naga hor joogsaday. Oo jumladaa khabarka laga dhigo, makruna mubtada laga dhigo, idaafaduna waa bimacnaa fii, waayo makrigu halka uu dhex dhacayaa waa habeenkiiyo maalinta dhexdoodo. Alleyl waannahaar waxay daraf u yihiin makriga, lianna almakra yaqacu fi lleyl, oo macnuhu wuxuu noqonayaa bal makrukum fi lleyli waannahaari, shirqoolkiinnii hadhiyo habeenba aadna shirqoolaseen hee ayaa saddanaa cani ilhudaa hanuunka naga hor joogsaday.
Bal iskaba dhaaf hadalkaa hore haddii ibtaaliyo idraabka laga dhigo basha idraabiyada, ama bal kaba soo guur hadalkaa hore haddii intiqaal laga dhigo, makruleyli habeenka shirqoolkiisi iyo wannahaari maalinta shirqoolkeedii, ay makrukum fi lleyli wannahaari, shirqoolkiinnii habeenkiiyo maalintiiba aadna shirqoolaseen hee ayaa sadanaa cani ilhudaa hanuunka naga hor joogsaday. Id wakhtina aadna shirqoolaseen makriga ku tacalluqi, ta'muruunanaa aadna farayseen an nakfura inaan ka gaalowno billaahi alle aan ka gaalowno, oo wanajcala aanu u yeello lahu alle andaadan kuwa la siman oonu barbar dhigno, inaanu ilaahay cid kale la sinoonu ka gaalownana xilligaadna amrayseen baadna shirqoolayseen. Wa asaruu waxay qarsadeen labadii qolaba, al atbaacu waalmatbuucuun, madax iyo mijaba, annadaamata qoomamadiibay qarsadeen lamaa ra'w markay arkeen alcadaaba cadaabkii. Waxaa Jalaaludiin Almaxalli u odhanayaa akhfaaha kullun can rafiiqihi makhaafata tacyiir, mid walba saaxiibkiiyo qoladiisii waa ka qarsaday qoomamada qalbigiisa gubaysa isagoo ka baqanaya ceebayn. Waxaa kaloo la socotaa dee wiirsi iyo shamaato, waa lagugu wiirsan iyo waa lagugu ceebayn, mid walba isagoo ka baqaya ayuu qoomamada iyo tiiraanyada qalbigiisa ku qarsaday. Wa asaruu way qarsadeen labadii qoloba annadaamata qoomamadii lamaa ra'w alcadaaba cadaabkii kolkay arkeen. Wajacalnaa waxaan ka yeellay ba alla yidhi alaqlaala silsiladihii iyo xadhkihii birtaha ama katiinadihii waxaan ka yeellay fii acnaaqi aladiina kuwii luquntooda kafaruu gaaloobay, qoorta ayaanu kaga xidhxidhnay. Hal yujzawna oo miyaa lagu abaalmarinayaa kuwa ilaa maa ay ilaa jazaaa maa shay abaalkii mooyaane kaasoo kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa sameeya. Waa maya, abaalkoodii unbaa laga waraabiyey. Wamaa arsalnaa umaanaan dirin ba alla weli fii qaryatin magaalo magaalooyinka ka mida umaanaan dirin min nadiirin ay nadiira diga umaanaan dirin ilaa haddaanu u dirase qaala waxay odhan jireen un mutrafuuhaa kuwoodii loo nicmeeyey ahlu tarafkii maamulkiiyo madaxtinimada iyo maalkaba u hayey, waxay odhan jireen kuwoodii loo nicmeeyey innaa anagu bimaa kii ursiltum laydinku soo diray bihi isaga kaafiruun kuwa ka gaaloobay baanu nahay. Maalka iyo madaxtinimadu ruuxa waxay u sababtaa inuu gaaloobo ama diinta iyo dacwadda ka hor yimaado, waana arrin dhab ah. Bal ilaa maanta zamankeenna aynu joogno u fiirso, qofku markaanu wax masaalix badan dhowranay maal iyo madaxtinimo toona dacwaddiiyo khayrka waa u dhaga nugulyihi, atbaacda ambiyadana kuwaasa ugu badnaa. Mar alla marka qofka masaalix madaxtinimo iyo maal soo galo isagoo masaalixdaa dhowranaya, waxaa laga yaabaa wax badan inuu ku dhiirado uu ku dhaco. Maxaa u sababaya? Kursiga. Maxaa u sababaya? Xoolaha. Marka maalka iyo madaxtinimadu dadka way lugooyaan, laakiin qofkii caqlili wuxuu garanayaa maalkuna joogi maayo oo ama aduunbaa ka tegi ama isagaa kaa tegi, kursiguna joogi maayo oo ama aduunbaa ka tegi ama isagaa kaa tegi, midina daa'imi maayo, mid walba waa lagaa qaadi. Kol haddaanu daa'imayn maxaa diintaada u seegi? Ku sugna waa ka siiban. Waayo waxa laysku hubaa waa diinta, waxa laysku hubaa waa aakhiro. Maalka iyo madaxtinimada midna layskuma hubo, midna kuu joogi maayo. Bal waxaa laga yaabaa qofka aad dartii u dambaabayso berri adigoo dulaysan ayuu ku durkin oo odhan iga tag. Imisa if iyo aakhiraba intay seegeen haddana iyagoo dulaysan ka tegey, horena way u dhacday, imikana way dhacaysaa, dibna waa u dhici doontaa. Laakiin qofka garashada iyo garaadka lihi diintiisa waxba kuma doorsado, wuu ku tuntuunsadaa oo gowsdambeedkuu dhigaa. Diintiisa isagoo ku dhegganoo haysta wixii u suurtagalaa waa khayrun calaa khayr, waa khayr iyo nicmo. Wixii uu waayo diin dhaafsan maayo, diintuu haysanaya uu daa'imaya. Walow adduunyadu haba seegto, madaxtinimadu ha ku dhaafto, maalku ha ku dhaafo, laakiin diintu yay ku dhaafi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annaga ayaa akharu ka badan kuwan mu'miniinta iyo rususha amwaalan xagga xoolaha wa awlaadan iyo ubadka. Wamaa naxnu annaku manaanaan ahaanin bimucadabiin, kuwa la cadaabayana maanaan ahaanin. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, caqli xumadooda waxay u daliishadeen xoolihii iyo ubadkii in aakhirana loogu nicmaynayo uun sidii adduunyada loogu nicmeeyey. If iyo aakhire isaga qiyaas qaateen, laakiin waanay garanay. Waxay moodayaan kol haddii adduunka xoola iyo ubad lagu siiyey, aakhirana in xoolaha iyo nicmada nicmadeedun la siinayo. Adduunya aakhira se isku mid maahee, tan nin walba wuu ku raaxaystaa oo gaalkaaba u badsada, aakhirase mu'min unbaa ku raaxaysto, gaal waa ka qadaya. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, ina Rabbii Rabbiga yabsudu wuu ballaadhiyaa alrisqa arsaaqada liman yashaa, cidduu doonuu u ballaadhiyaa, Wayaqdiru ay calaa man yashaa, cidduu doonana waa ku cidhiidhiyaa. Walaakina akthara annaas, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, garan maayaan arrinkaas. Maxaa laynoo tilmaamayaa? In arsaaqadda lagu ballaadhiyo iyo in arsaaqadda lagugu cidhiidhiyo midina daliil uma aha inuu Ilaahay ku jecel yahay ama uu ku nacay, abadan. Laakiin xikmadda Alle uunbaa keensata cidduu doonana inuu u ballaadhiyo, cidduu doonana ku cidhiidhiyo. Jamalku markaa Futuuxaatulilaahiyaha wuxuu ku odhanayaa: kullu dalika xasaba maa taqtadiihi mashii'atuhu almabniyatu cala alxikami albaaliga. Waxaasoo dhan, hadday ballaadhin tahay iyo hadday cidhiidhin tahayba, waxay ku salaysan tahay hadba doonista iyo qadarka iyo xukumka Alleh sida uu keensado, doonista iyo iraadadaa Rabbi oo xikmad xeel dheer ku salaysan. Falaa yuqaasu calaa dalika amru athawaabi waalcadaab. Arrintaa ballaadhinta iyo cidhiidhinta adduunye adduunyada laysugu ballaadhiyo ama laysku cidhiidhiyo loogama qiyaas qaato arrinka abaalmarinta dambe aakhiro iyo cadaabka iyo cuquubada dambe, loogama qiyaas qaato ballaadhka adduunye ama cidhiidhkeeda. Alladayni manaatuhuma altaacatu wa cadamuhumaa, abaalmarinta iyo cadaabka oo waxa ay ku xidhan yihiin iyo manaadkooduba yahay daacada ama daaca la'aanta. Macnaha manaadka abaalmarinta iyo cuquubadu waa maxay ay ku xidhan yihiin? Altaacatu wa cadamuha. Oo haddaad ateecdana laka athawaab, haddaad dembaabtana calayka alcadaab. Marka manaadkay ku xidhan yihiin althawaabu waalcadaab waa altaacatu wa cadamuha, walaysa cala albasti waaltaqtiir. Cidhiidhinta iyo ballaadhinta maahee xagga adduunyada, waa xagga dembiga iyo daacada. Wamaa amwaalukum, xoolihiinnu may ahaniyo, walaa awlaadukum, ubadkiinu toona, bilatii tii tuqaribukum idiin dhoweynaysa, cindanaa agteeda idiin soo dhoweynaysa, zulfaa soo dhoweyn. Xoolihiinna iyo ubadkiinnu ma aha kuwa xagga yaga idiin soo dhoweynaya dhoweyn. Xoola iyo maal looguma dhowaado, laakiin iimaaniyo camal baa loogu dhowaadaa. Ilaa man aamana, istinuu waa munqaice, laakiin ha yeeshee man aamana, ruuxa rumeeye iimaan dhaba oo wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday jazaau dicfi, libinlaabka, yacni libinlaabka abaalkiisa u sugan, abaal libinlaaban, bimaa camiluu, bisababi camalihim, camalkay sameeyeen sababtiisu ugu sugnaaday. Waxa weeyaan abaal libinlaaban oo wahum iyagu filgurufaati, guryo dhaadheer iyo dabaqyo dhexdood bay ku sugan yihiin, aaminuuna, iyagoo nabad qaboo aamin ah. Marka waxaa idin soo dhoweynayaa waa aliimaanu waalcamalu saalix. Maaha xoolahaaga, maaha xooggaaga, maaha ubadkaaga, maaha ooridaada, maaha maalkaaga iyo madaxtinimadaada, maaha qabiilkaaga iyo nasabkaaga. Waa ilaa man aamana wa camila saalixan. Ilaahay agtiisa intaa unbaa darajo lagu helaa, waxa kaloo dhan halkanaad kaga dhaqaaqaysaa. Waaladiina kuwa yascawna u soconaya ee ka shaqaynaya fii aayaatina, ay fii ibtaali aayaatina, aayaadkayaga burintooda iyo beenintooda kuwa u socda ee ka shaqaynaya, mucaajiziina, xaale ay yihiin kuwana cajsi gelinaya siday iyagu moodayaanay malaynayaan, ay daanniina annahum yucjizuunana, iyagoo malaynaya oo moodaya inay naga fakan karaan oy cadaabkayaga ka carari karaan. Ama mucaajiziina ay muhabbitiina can iliimaani man araadahu, sida jamalkuba uu tilmaamayo, xaal ay yihiin kuwo iimaanka ka duwaya ciddii doonta oo ka hor joogsanaya hanuunka. Kuwa sidaa samaynaya, ulaa'ika kuwaasi filcadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruun, waa kuwo la keenayo oo lagu soo xaadirinayo. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow: ina Rabbii, Rabbiga, yabsutu, waa ballaadhinaya, alrisqa, arsaaqada, liman yashaa, cidda uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wayaqdiru, waanu ku cidhiidhiyayaa, lahu ay calayhi calaa man yashaa, cidduu doonana arsaaqada waa ku cidhiidhiyayaa. Waa xasaba alxikma alilaahiya waalmashii'a alrabbaaniya, maaha xubbi iyo buqdi midna kuma salaysna, waa hadba siduu Rabbi doono ee xikmaddiisu ay keensato. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min shayin wuxuun ah haba yaraadee, fa huwa Rabbi yukhlifuhu, waa idiin soo bedelayaa oo mid ka wanaagsan buu idiin soo gadaal marinayaa. Wa huwa Rabbina khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqa ka u khayrka badan weeyi. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: kullu insaanin yarsuqu caa'ilatahu ay min risqi illaahi. Insaan kasta dee reerkiisa waa biiliyaa, waanu arsaaqaa. Macnaha wuu arsaaqaa waxaa looga jeedaa wuxuu wax ka siiyaa wixii Rabbi ku arsaaqo. Marka wuxuu tilmaamayaa in dee qofka lagu idlaaqi karo raasiq Iyadoo looga jeedo wixii Alla u soo dhiibay buu gaadhsiinayaa cidduu mas'uulka ka ahaa. Maaha laakiin risiqa isagu inuu abuuruu sameeyey, Ilaahay baa rasaaqa. Markaa jamalkuna arrintaa isagoo sii faahfaahinaya waxau odhanaya: qaala araagib alrisqu alcataa'u aljaari, risiqu waa deeqa ma cadiyadda socotay dee dadka soo gaadhaysa. Waalraasiqu yuqaalu likhaaliqi risqi wa muctiihi. Raasiqna waxaa la yidhaahdaa Allaha risiqaba abuuree keenay asal ahaan, raasiq waa la yidhaah. Ka Ilaahay wixii uu keenay bixinaya dadka gaadhsiinayana raasiq waa lagu idlaaqay, ilan waa luqa carbeede. Fa yuqaalu raasiqun ligayri illaah, yacni cid aan Allah ahayn raasiq waa la odhan, iyadoo looga jeedo wuxuu Rabbi u dhiibuu sii bixinaya uu dadka gaadhsiinaya. Walaa yuqaalu ligayrihi tacaala rasaaq, cidaan se Alla ahayn rasaaq laguma magacaabo. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Markaa sheekhu wuxuu ka jawaabayaa ishkaalka ah wahuwa khayru raasiqiina, inta wax arsaaqda Allah u khayr badan, ma cidaan Alla ahayn baa raasiq lagu magacaabi karaa? Haayo, waxaa loogu magacaabi karaa bimacna almucti waalmuusil, inuu yahay ka wixii Alla u soo dhiibay isna dadka sii gaadhsiinaya ee sababta looga dhigay. Ee macnuhu maaha isagu inuu abuuray, ilan Alle Allaha raasiqa looma baahdeen hadday addoommadu iyagu abuuri karaan risiqa. Risiqa Allah keena oo rasaaqa, laakiin adigu raasiqnimo waxaad ku mudanaysaa bimacna almucti waalmuusil, wixii Alla kuu dhiibay unbaad gaadhsiinaysaa dadka, waxaad adigu samaysay ma aha, xooggaaga iyo xeeladaada way ka baxsan tahay. Min fawaa'id alaayaat tabaru'u alatbaaci waalmatbuuciina bacduhum min bacdin laa yucfii kulan min mas'uuliyatih. Madax iyo mijo inay kala beri noqdaan oo qolo walba qolada kale canaanta ay dusha uga tuurtaa kama saamaxayso xilkii iyo mas'uuliyaddii saarayd qolo walba, oo madax iyo mijo qolo walba wixii ku habboonayd unbaa la marinaya. Laakiin hebel baa haleeyey, hebel baa sabab ahaa, isaga xilka saaran ka dulqaadi mayso. Hebel yaa ku yidhi ku dayo dariiqiisa raac, maad ka baydhi, miyaa lagu khasbay? Attarafu mubcidun can alidcaani lilxaqi waalinqiyaadi lah. Barwaaqada iyo nicmada, madaxtinimo iyo maalba ruuxa waxa uu ka fogeeyaa inuu u hoggaansamo xaqa iyo hanuunka. Almu'minu yanfacuhu maaluhu wawaladuhu waalkaafiru laa yantaficu bihima. Muuminka ubadkiisa iyo amwaashiisuba waxbay u tari, ubadkiisu waxbuu u tari oo aw waladin saalixin yadcuu lah, wuu u ducaynoo dee sadaquu u bixin. Maalkiisu waxbuu u tari oo wixii laga sadaqadeeyo xoolihiisii uu lahaa ama uu ka tegey ee hor Ilaahay loogu bixiyo, isagoo dhintayna ajarkiisu qabriga ayuu ugu tegay oo uu ku gaadhayaa. Intuu noolaa wuxuu hor Ilaahay u bixiyana dee waa ku intifaacaya. Marka muuminka xoolihiis iyo ubadkiisiiba waxbay u tarin, laakiin gaalka ku intifaaci maayo ubad iyo amwaal midnaba. Alinfaaqu fii sabiili illahi yu'addii ilaa ikhlaafi almaali fi dunya waljazaa'i alxasani fi alaakhira. Hor Ilaahay hantida in loo huro waxay keensanaysaa xoolaha in adduunyada wixii aad bixisay wax ka qiimo badan lagugu soo bedelo, aakhirana abaal wanaagsan Allah inuu kuugu kaydiyo. Wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun. Wadkur xusnabi Allow yowma maalinta yaxshuruhum Ilaahay uu soo ururinayo oo uu soo kulminayo kuwii wax caabudayey iyo kuwii la caabudayey kulligood iyo makhluuqaadkii oo dhan laysu keenayo. Wadkur xusnabi Allow yowma maalinta yaxshuruhum Ilaahay uu soo kulminayo oo soo ururinayo makhluuqaadkii jamiican xaalay yihiin dhammaantood. Uma yaquulu dabeed wuxuu ku odhanayaa Rabbi lilmalaa'ikati, malaa'igtii wuxuu ku odhanayaa ahaa-ulaa'i kuwani mushrikiintu iyaakum ma idinkay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa idin caabuda? Qaaluu waxay malaa'igtii odhanayaan subxaanak, Ilaahayow nasahnidaada ayaad xumaan iyo ceeb iyo shirki oo dhan ka hufanta oo ka nasahan tahaye, anta adigu waliyunaa, gargaarahayagii aanu caabudaynay ee annaka naxigeennu jeclayn baa tahay min duunihim iyaga sokadood. Bal iskaba dhaaf inaanu iyaga caabudi jiray, iyagu inayna caabudi jireen. Bal kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinka ayay caabudi jireen, annakanamay caabudi jirin. Bal iskaba dhaaf inay annakana caabudaane, ama bal kaba soo guur hadalkaa hore eh, kaanuu waxay ahaayeen mushrikiintani yacbuduun kuwa caabuda aljinna jinka, oo jinka intay malaa'ig isugu soo ekaysiiyaan malaa'ig ahaan ay u caabudayeen, ee malaa'ig may ahayne jinkay caabudi jireen. Akharuhum badankooduna bihim jinkaasi ayaa mu'minuun kuwa rumaysan oo raacsan ay ahaayeen.
Jamalku xaashiyatu Shihaab waxa uu ka soo naqlinayaa walakharu huna bimacna alkulli, akarka halkan in looga jeedo bimacnaa dhammaan. Horena in badan waynu u soo tilmaanay in qiladuna ku timaado bimacna alcadam, kahraduna ku timaado bimacna alkulli. Marka wuxuu odhanayaa walakharu huna bimacna alkulli, oo akharuhum ay kulluhum bay la mid tahay bihim mu'minuun, kulluhum mushrikiintaasi jinkay wada rumaysnaayeen. Marka halkan yacni su'aasha malaa'igta loo soo jeedinayo waxa weeyi waa taqriican wa tawbiikhan lilmushrikiina, iyaaka acni wasmaci yaa jaara. Kolka malaa'igtii la leeyahay mushrikiintani maydinka idin caabudi jireen, su'aasha malaa'igta la su'aalaya Ilaahay waa og yahay inaanay iyagu raalli ka ahayn waxay kuwaasi samaynayaane, waxaa lagu garaacayaa oo lagu bahdilayaa laguna canaananayaa kuwii Ilaahay sokadii cid kale caabudaya oo mushrikiinta maqlaysa ayaa canaanta iyo hanjabaadda iyagaa looga jeedaa. Ee Ilaahay waa og yahay marnaba malaa'igi inaanay raalli ka ahayn. Waa siduu Ciiseba Alla ugu odhanaya anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Ciisow maadaa ku yidhi anigiiyo hooyaday laba la caabudo alla sokaday naga dhigta, isagoo Alla og marnaba inaanu Ciise odhan. Waa taqriican liquluubi almushrikiin, cidda loo jeedee loogu hanjabayo laguna canaananayaa waa kuwa mushrikiinta ah, kuwaasaa hadalku u dhacayaa. Ciise iyo malaa'igtiisa waa ka beri. Falyowma haddaba maanta laa yamliku hanan maayo bacdukum barhkiin libacdin barhka kale u heli maayo nafcan dheef iyo walaa daran dhibtoona. Wanaquulu waxaanu ku odhanaynaa liladiina wixii dalamuu dulmiga falayna waxaan ku odhanaynaa duuquu dhandhamiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda dhandhamiya, allatii naartaasoo kuntum ahaydeen bihaa naarta tukadibuun kuwa beeniya. Waidaa tutlaa kolka lagu akhriya calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayaga bayinaatin iyagoo cadcad, qaaluu waxay odhanayaan maa haada kani ma ahani iyagoo nebiga tilmaamaya ilaa rajulun nin mooyaane kaasoo yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka jeediyo camaa kii kaana ay ahayn yacbudu kuwa caabuda aabaa'ukum aabbayaashiin. Wa qaaluu waxay odhanayaan maa haada kani ma ahaanin iyagoo qur'aanka tilmaamaya ilaa ifkum been mooyaane muftaran la abuurtoo la soo samaystay. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii waxay ku odhanayaan waa qur'aankee lamaa jaa'ahu markuu u yimid in haada kani maba ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane sixirkoo mubiinun ay bayinun cad. Allah wuxuu yidhi wamaa aataynaahum maanaan siin kuwan ree Maka ee Quraysheed ee gaaloobay rasuulka raaca loogu taag waayey, maanaan siin min kutubin kutub maanaan siin, kutubtaasoo yadrusuunaha ay akhristaan, macnaa qur'aankani hortii kitaab ugama horrayn. Wamaa arsalnaa umanaanaan dirin ilayhim iyaga xaggooda qablaka adiga hortaa nebi Maxamedow min nadiirin ay nadiira dige u digana adiga hortaa umaanaan dirin, waayo tii Ciisena may soo gaadhin, dee nebi Maxamed baa ugu horreeyey rasuul loo dira. Marka adiga hortaa rasuul u digana umaanaan dirin, kutubay akhristaanna maanaan siin. Wakadaba waa beeniyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwan ree Makee ku beeniyey kuwii ka horreeya halkaa maray, ree Thamuud iyo ree Caad iyo ree Luud iyo kuwii la midka ahaa. Wamaa balaguu manay gaadhin kuwa nebi Maxamedow ku beeniyey ree Maka micshaara maa shay 10 meeloodow meeshii may gaadhin kaasoo aataynaahum aanu siinay kuwii hore. Macnaha kuwii hore ee ree Caad iyo ree Thamuud iyo kuwii la midka ahaa xoog iyo xoole iyo cudud iyo cadad kuwaa waxaanu siinay 10 meeloodow hal meel wax uga dhigma kuwani may gaadhin ku beeninayaa ee ree Maka, oo waa ka liitaan waana ka itaal daran yihiin. Fakadabuu waa beeniyeen kuwaa hore ee xoog iyo cududba kuwan ka sarreeyey, rusulii rusushaydaan u diray waa beeniyeen kuwaa hore. Ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiiri ay inkaarii calayhim atakdiiba waalkufra, diidistaan ku inkirayeen u diidaya gaalnimo iyo beenintu siday ahaatay. Dee halkeedii bay dhacday oo macnaha cuquubo iyo cadaab culus baa ku dhacay. Ilain inkiridda Ilaahay ku inkiray gaalowgay gaaloobayaan, inkiriddaa uu ku inkiray ficilka ka dhashay waa in cadaab culus la mariyey kol haddee gaalnimadii galeen. Markaa siduu ahaaday diidistan ku diidaya gaalnimada ay gelayaan, dee wuxuu ahaaday sidii loogu talagalo cuquubo iyo cadaab culus baa ku dhacay. Waa ka Jalaaleynku odhanaya ay waaqicun mowqicahu, halkiisii ku habboonayd buu ku dhacay, abaalkoodii baa la mariyey. Qul waxaad ku tidhaha Nabi Maxamedow inamaa acidukum waxaanuun idinku waaninayaa biwaaxidatin ay bikhaslatin waaxida, arrin keliya uun baan idinku waaninayaa. Wahya arrintaa idinku waaninayaa waxa weeye an taquumuu inaad kacdaanoo lilaah Ilaahay dartii inaa u kacdaan, Inaad Ilaahay dartii u kacdaan muraadkeedu ma aha qiyaamkii dhabta ahaa ee alintisaabu cala alqadamayn, sara kacoo labada lugood isku taaga muraadku ma aha. Sida Saawiba xaashiyadiisa uu ku tilmaamayo, muraadku waxa weeyaan buu odhanayaa sarfu alhimmati waalinshigaali watafakur fii amri Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wamaa jaaa bih. Alle dartii u kaca macnaha waa himmada iyo niyadiinna oo dhan waxaad u soo jeedisaan oo aad ku mashquushaan oo wakhti gelisaan sidaad uga fakeri lahaydeen oo ugu fiirsan lahaydeen bal hadda arrinka Nebi Moxamed iyo wuxuu la yimid. Macnaha aayaruun dee ha iska beeninina e, bal caqligiinna ka shaqaysiiyo waxaad ka fakartaan Nebi Moxamed xaqiiqadiisa dhabta iyo waxa uu la yimid. Marka qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamed oo inamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin ay bikhaslatin waaxida, arrin keliya un baan idinku waaninayaa. Wahya, arrintaan idinku waaninayaa waxa weeye an taquumuu, inaa u kacdaan lilaah, alle dartii inaa u sara kacdaan, macnaha ku mashquushaan oo wakhti gelisaan, mathnaa xaal aad tihiin laba laba iyo wa furaadaa xaal aad tihiin keli keli. Waxaan idinku waaninayaa hor Ilaahay inaa u kacdaan oo arrinkaa ugu kacdaan idinkoo labalaba iyo koox kooxa iyo idinkoo keli keli aba. Humma tatafakkaruu, dabadeed aad ka fakartaan oo u fiirsataan dee arrinka Nebi Moxamed, fataclamuu, dabeed aad ogaataan, ama xataa taclamuu, ilaa aad markaa ka ogaanaysaan maa bisaaxibikum, saaxiibkiin inaanu ku sugnayn waa Nebi Muxamede, min jinnatin ay junuunun, wax waali ah. Waxaan idinku waaninayaa si guud iyo si gaaraba intaa u kacdaan arrintaana aad ka fakartaan oo u fiirsataan, dabeed aad ogaataan saaxiibkiin inaanu waallayn ee uu miir qabo, xaq iyo wanaagna uu idinla yimid. Uma tatafakkaruu, dabeed aad ka fakartaan arrinkaa oo fataclamuu buu Jalaaleynku odhanaya, dabeed aad ogaataan markaad fakartaan dabadeed maa bisaaxibikum, saaxiibkiin inaanu ku sugnayn min jinnatin ay junuunun, wax waali ah. In huwa ay maa huwa, saaxiibkiin ma ahanin waa Nebi Muxamede, ilaa nadiirun, dige idiin digaya mooye wax kale, lakum idinka idiin digayo oo bayna yaday cadaabin, cadaab hortii idinka digaya, cadaabkaasoo shadiidin daran. Ma aha wax kale oo aan ka ahayn mid idinka digaya cadaab hortii intaanu idin haleelin oo idinku dhicin. Qul waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, maa sa'altukum, waxaan idin weydiisto, min ajrin, mushqaayada, haddiiba aan wax idin weydiistay, fa huwa kaasi lakum, idinkuu idin sugnaaday. In ajriya, abaalkaygu maba ahaanin ilaa cala Allah, alle korkiisa mooye wax cid kale ma saara. Wa huwa rabbina calaa kulli shay, shay walba shahiidun, waa kii ka markhaati kacaya, markhaati ka ah annii ballaqtukum, inaan wixii laydin igmaday idin soo gaadhsiiyo oonan ka gaabin, markhaati ka ah calaa acmaalikum, waxaad samayseen iyo dembiga iyo gaalnimadiinna, kadibna dee idinku abaalmarinaya waxaa mutaysateen. Halkan wamaa sa'altukum min ajrin laba macnoba waa lagu tilmaamay. Macnaha hore inuu yahay fardan wa taqdiiran, nebigu marnaba dacwadda iyo khayrka wax ujuuro iyo mushqaayad adduunyo uu kaga doonay maba jirte. Macnuhu inuu yahay kaba soo qaado haddiiba aan wax idin weydiistay idinkaa iska leh. Marka waxay ka dhigan tahay maalan qof inaad ku tidhaahdo in actaytanii shay-an fakhudhu, war haddaad wax isiisay adigu qaado, hadda waad ogtahay inaan waxba ku siin, laakiin kaba soo qaado haddayba jirta adigu iska qaado adigaa leh. Marka tanna macnaheedu waxa weeyaanu laga kinaayoonayaa can cadami su'aali aslan, inaanu waxbaba dacwadiyo diinta kaga doonin haba yaraatee, laakiin macnuhu yahay haddayba jiri lahayd ma jirta e idinku qaata, laakiin waxaa idinku weydiistay maba jirtaba. Waxaana caddaynaysa inaanu wax weydiisay aanu jirinba ee asluubku uu yahay uun kinaaya can cadami su'aali aslan, in lagaga kinaayoonayo uun inaanu waxba weydiisanba. Waxa sii caddaynaya in ajriya ilaa cala Allah, abaalkaygu ma ahaan alle korkiisa mooye cid kale korkooda ma ahaan. Marka maxay caddaynaysaa? Wax ajriya cidnaba inaanu ku su'aalan. Waana sida Jalaaludiin Almaxallina uu tilmaamayo laa asalukum calayhi ajran, yacni uu soo qadaraya macnuhu inuu yahay idinku weydiisan maayo diinta iyo risaalada wax mushqaayada. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaa loo jeedaa inuu weydiistay maa huwa caa'idun calayhim, wax dheefteeda iyo nafcigoodu iyaga u soo noqonayo, oo wixii aan idin weydiiyey waa wax dheeftiinna iyo dantiinnu ay ku jirto. Laakiin qowlka qawigee xoogani waa kaa hore inay tahay fardan wa taqdiiran, haddayba dhici lahayd mabay dhicine, sida saxdi waa sidaas.
Qul waxaad ku tiraa Nabi Maxamedow, maa sa'altukum waxaan idin weydiisay oo min ajrin mushqaayada, haddiiba ay jirto ma jirte, fahwa isagu lakum idinku idin sugnaaday. Haddiiba ay jiri lahayd fardan wa taqdiiran maba jirte, idinkuu idin sugnaadee qaata. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu maba ahaanin ilaa cala Allah, alle korkiisa mooye cid kale abaalkaygu ma saara. Wa huwa rabbi calaa kulli shay, yacni mushqaayadaydu iyo ujuuradaydu ilaahunbay saarantahay, cid kale waxba kaga dooni maayo. Wa huwa alla calaa kulli shayin shay walbana shahiidun waa kii ka markhaati ah. Qul waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, ina Rabbii Rabbigay yaqdifu waxa uu ku ganayaa bilxaqi xaqa ay cala albaaili, baailka ayuu ku ganayaa oo dee fayadmaguhu faidaa huwa zaahiq. Oo muraadku inuu yahay macnaha Ilaahay xaqa ayuu ku ganayaa baatilka waana burburinaya oo waa baaba'aya, sidii aayaddii kaleba ay tilmaantay. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir kale wuxuu tilmaamayaa markaa taasi waxay waafaqsan tahay bal naqdifu bilxaqi cala albaaili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun. Ilaahay xaqa wuxuu ku ganayaa baatilka, waa burburinaya oo waa baabi'inaya, markiibana waa zuulaya oo meesha waa ka baxaya. Macnaha labaadna waxa weeyi ina Rabbii Rabbigay yaqdifu waxa uu ku ganayaa, macnaha uu soo gaadhsiinayaa bilxaqi ay bilwaxyi, waxyiga Rabbi waxa uu ku soo dejinayaa ay calaa ambiyaa'ihi ambiyadiisa. Oo qadafkan in looga jeeda qadfulxaq ilqaa'u lwaxyi ila alambiyaa, oo Ilaahay inuu waxyiga ambiyadiisa soo gaadhsiinayo inuu macnuhu yahay. Macnihii hore ku daa. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, ina Rabbii Rabbigay yaqdifu wuxuu ku ganayaa bilxaqi xaqa ay cala albaaili, baatilka ayuu ku ganayaa oo markaasuu burburinayaa oo baabi'inaya. Callaamu lghuyuub waxaad ka dhigtaa khabar mubtadiisii xadfan yaho, huwa Rabbigay callaamu lghuyuubi waxyaabaha maqan ka u ogaalka iyo cilmiga badan weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Min fawaa'id alaayaat altaqliid alacmaa lilaabaa'i saarifun can ilhidaaya. Ku dayashada indhaha leh aabbayaasha iyo awowyada lagu dayanayo sidanaanu ka soo gaadhnay dadka hanuunka waa ka hor joogsataa. Sidanaanu soo gaadhnay diin maahe, diintu daliil bay u baahan tahay. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Altafakuru maca atajarudi min alhawa wasiilatu lilwusuuli ila alqaraari asaxiix walfikri asaa'ib. In la fakero oo shayga laga fiirsado iyadoo laga madhan yahay hawa raacnimo waxay sabab u tahay qaraarka iyo fikirka saxda in la gaadho ayay sabab u tahay, in shayga laga fekero loo fiirsado iyadoo hawe laga madhan yahay. Addaaciyatu ila Allahi laa yantadiru alajra min annaas wa inamaa yantadiruhu min rabbi annaas. Waa qodob muhiima. Ninka dadka xagga Alle ugu baaqaya dadka abaal iyo mushqaayad kama sugaye, Alle xaggiisuu ka sugaya abaalkiisa. Wallahu aclam.